Qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir ee shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo oo ku beegan 59 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalkeena ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdilcasiis Riyali.
Mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, shacab iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay farxadda maalinta 1da Luuliya ee ku astaysan markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana israacii waqooyi iyo koonfur. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda xiisaha badan ee 1da Luuliya ayaana farxad muujinayay. Shacabka ayaa intooda badan waxay muujinayeen dareenkooda ku aadan toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan maalinta 1da Luuliya.
Maanta aad weyn ugu faraxsanahay, waa maalinta koowaad aan soo dabaaldego, aan Xamar ku dabaaldego. Insha Allah waddankana aad u nabadoon yahay maanta. Yacni shucuurta aad dareemay shucuur la soo koobi kara ma aha. Waddanka Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Waxaa leenahay, maxay ahaatay, ummadda sanad guuro wacan.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Siciid Axmed Cabdiraxmaan, ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu hambaliyeynayaa munaasabadda 1da Luuliyo oo ku beegan maalintii gobollada koonfureed ay qaateen xornimada. Sidoo kale waa maalin qaran oo ku beegan maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Dabcan ma la soo koobi karo hambalyada amase maanta oo kale qiimaha ay leedahay. Waa maalin ku weyn inta ulul albaabka ah ama caqliga u saaxiibka ah meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ugu hambalyeynayaa maalintan iyo qiimaheeda. Waa maalin dabcan quluubtanada ku weyn oo aanan soo koobi karin qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Waa maalin Soomaalida dhammaanteed ay iska dulqaadeen heeryadii gumaysiga. Intaas ayaan ku soo kooban yahay hambalyada maantan. Waana ku mahadsantihiin warbaahinta Shabeelle TV iyo Somali Cable.
Asalaamu calaykum dhammaan shacabkii hortaagan iyo dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaa idin leeyahay mubaarak. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda 1da Luuliya. Haddaan magaceega ku bilaabo, waa Bishaare Cabdulaahi Maxamed, degmada Hilwaa, khaasatan xaafadeeda aan aad ku jeclay, Alcadaalaha ka yimaaday. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan degmadeyda iyo dhammaan intii igala tirsan dhalinyarada gobolka Banaadir, oon hadda see bulshada ujeeda aan ka mid ahay dhalinyaradii gobolka Banaadir, ahna dhalinyarada mustaqbalka ee soo baxayo. Waxaan leeyahay mubaarak. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda 1da Luuliyo. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ama madaxweynaheena aan ugu mahad celinaya kamidan. Waxaa leeyahay madaxweyne, nabadda aa maanta waqtiga ku wada qaadanayno ama intaana soo gaarsiida adigaa noo keenay. Waxaa leeyahay cadowga ha jabo dhammaan. Madaxweyne Farmaajan waxaa leeyahay noolow.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiin degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, kuwa uu hambalyo iyo bogaadin dirayay munaasabadda 1da Luuliya aawadeed.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmooyinkaba waxay ku holanaayeen munaasabadaha qaaliga dahabiga ee 26-kii Juun iyo 1dii Julaay inay sameeyaan fantasiyo waaweyn. Ka degmo ahaan, anigoo ku hadlaya magaca degmada Yaaqshiid, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, waxaan beryahanba ku howlanayn oo aan ku jirnay inaan samayno, inaan u dabaaldegno munaasabadihii 26-kii iyo 1dii Julaay. Maantana waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan. Sida aad u jeedaan, waxaan taaganahay garoonkii Stadio Banaadir oo uu madaxweynuhu khudbadiisii ugu talagalay xuska munaasabadda 1da Julaay uu ka soo jeediyey. Ka maamul ahaan annaka waxaan u taagannahay shacab iyo maamulba inaan ka qayb qaadanno mar walba maalmahaas dahabiga ah ee xurriyadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Waxaa waaye waa maalin ay kumanaan kun oo qof ay isku imaadeen, aad iyo aadna ummadda ay shucuurtooda u muuqato. Waxaa isku soo baxay dhammaan degmooyin gobolka Banaadir, wasaaradaha, hay-adaha kala duwan ee dowladda, shacabka dhammaantood oo si aad iyo aad uga qayb qaadanaya maalinta xorriyadda oo ah maalin aad iyo aad noogu weyn, ayna mudan tahay inaan weynayno. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan, ka degmada Hood ahaan, nambar culus aan ku imaanay. Dadku ayaga ayaa dalbanaya inay imaadaan oo ay ka qayb qaataan dabaaldegga iyo maalinta qiimaha weyn ku leh. Kumanaan kun oo qof aana soo hogaaminay oo halkaan imaatay. Aad iyo aad ayayna ugu farxeen inay halkaan soo gaaraan.
1da Luuliya hambalyo. Maanta waxaan soo hogaaminay shacabkii degmada Shingaani oo wada dhammaystiran oo macal konsolkoodii wado. Maasha Allah, waxaan leeyahay 1da Luuliya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u taagannahay waa inaan shacabkeena aan garab istaagnaa.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.